Wanaagsan daawadayaal, waa barnaamij gaar oo aanu kaga hadlayno buug ku saabsan Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-isul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya 1964-tii 67-dii, oo soo baxay sanadkan 2007-da. Buugga magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Doorkaygii Asaas u Dhigidda Qaran Soomaaliyeed oo Madax Bannaan, Xusuus Qor Siyaasadeed. Buuggaas waxaa tifaftiray Professor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe. Maxamed Cabdi Salwo waa PhD holder oo ku sameeyey maareynta macluumaadka, wuxuuna ka qaatay jaamacadda Thames Valley University ee dalka Ingiriiska. Waxa uu kaloo macallin ka noqday ama ka soo shaqeeyey jaamacadda dalka Sacuudiga ku taalla ee Taiba University. Wuxuu kaloo ka shaqeeyey Thames Valley University oo jaamacaddii uu ka baxay. Haatanna wuxuu professor ka yahay iyo madax ama guddoomiye ku-xigeen Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland. Professorku Salwo waa qoraa. Waxa uu qoray buug kala duwan, waxaana ka mid ah The Collapse of the Somali State oo 1996-dii uu qoray. Waxaa kaloo ka mid ah Oral Culture and Computer Mediated Communication uu qoray 2010-kii. Waxaa kaloo ka mid ah Cold War Fault Boundary Politics and Conflict in the Horn of Africa oo qoray 2000. Professor Cabdisalaam, kusoo dhowo Puntland TV. Su-aasha u horreysa haddaan ku weydiiyo, Cabdirisaaq Xaaji Xuseen dhalinyaronimadiisa iyo qaabkii usoo barbaaray, wax ma ka yiri buug?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii Cabdirasaaq taariikhdiisa buugga marka la akriyo, horta wuxuu ka bilaabayaa ciyaarnimadiis buu ka hadlayaa.
Dhalinyaradiisa.
Dhalinyaradiis buu ka hadlayaa, meeshuu ku dhashay, meeshuu kusoo barbaaray, meeshuu ku koray oo ahayd Mudug iyo Nugaal markii laisku daro gobol ahaan, halkaasuu deganaa uu ku dhashay. Noloshiisa horena wuxuu ahaa nolol remiyi oo geljir buuba ahaan jiray. Runtii wuxuu ka sheekeynaya marka oo kale qoyskii buu ka sheekeynaya, qoyskii ka dhashay, familkii aabihiisa, oo runtii laba buugga wuxuu ka hadlayaa. Markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay laba arrin baa aad ii wax saamaysan nolosheedii, wax badan badan ka bedeshay, macnaha influence ay ku lahayd nolosha remiyinimada iyo dabeecadda aabihii. Marka labadaasoo aad u xuseeya. Marka aabihii aad buu u xuseeyaa, sababta dabeecadda aabihii u influence gareeyey iyo miyiga. Miyigana wuxuu aad u ammaanayaa nolosha miyiga, dhibta xagga mataqaana biyayarida, socodka, khatarta. Waxaa laakiin usii dheer isagu aad u xuseynayaa Soomaalida dhaqan ahaan xigmadda ay mataqaana ku lifaaqan oo maarata meesha la yihahdo miyiga, taasoo aad u xuseeya. Wuxuu kaloo xusayaa yaraantiisii xaggii waxbarashadiisa oo Qur'aanka oo ku bartay, oo mucallin dhan baa gaar isaga u ahaa iyaga iyo marka waa iyadoo ka sheekeynaya Cabdirasaaq taariikhdiisa markuu gelayo. Waxaa cajiib ah degaanka ay deganaayeen oo miyiga, reer qoysas badan baa isu imaanayay, oo 10 qoys, 20 qoys oo meel baa hadba degaan baa la degayay oo la isugu imaanayay. Halkaas waxay fursad siinaysay arday badan inay cayaal badan isugu yimaadaan, inay helaan macallimiin u gaara oo iyaga ardadaas waxbara. Laakiin waad garan kartaa reer miyiga guurguuraaga ah, hadba meel guura waa ku adagtay. Runtii wax badan baa influence ay ku lahayd noloshiisa. Buuggana chapter dhan buu ka hadlayaa oo mata qayb dhan buu ka hadlayaa jirta, wuu ammaanaya, uu leeyahay noloshaas wax badan bay ii tartay. Waayaha dambe wax anigu aan noqdayna runtii waxay sal ku haysay labadaas qodob oo aabihii iyo noloshii miyiga.
Waa tahay. Cabdirasaaq wax ma ka yidhi noloshii u dhexaysay dhalinyaronimadiisa iyo markuu siyaasadda kusoo biray, wixii dhexda ku jiray?
Wuu ka hadlayaa Cabdirasaaq, waayo Cabdirasaaq marka magaalo wuxuu soo galay isagoo aad u dhalinyaro ah, dhowr iyo toban jir markaas ah buu soo galay. Nolosha Soomaalidana waad garanaysaayo, weliba gaar ahaan nolosha miyiga, waxa weye qofka dhaqso u koraa. Mathalan hadda ka soo qaata Yurub haddaynu joognaa, carruurtan loogu dhalatay waxaad moodaa inuusan baaluqin cunugii ama gabadhii ama waxba loo dirsanba ilaa dhowr iyo 20 ay soo gaarto ama soo gaaro wiilkii. Laakiin meesha la yihahdo muxuu ah miyiga, 5 jir markuu yahay arigu markaa raaci dhici karta inuu raaco, xeryihii buu mataqaanaa kala celinaya, waxaarihii buu mataqaanaa ilaalinaya, oo geeli buu dhex taagan yahay. Waa 5 jir. Marka Cabdirasaaq marka uu ka hadlayo noloshaas iyada ah, wuxuu aada u xuseeyaa noloshii halkaas ahayd uu kusoo tababartay, uu magaalo kusoo galay isagoo dhowr toban jira. Isagoo dhowr iyo toban jira buu shaqo ka bilaabay magaalooyinka, oo weliba noqday inuu ka shaqeeyo. Horta wuxuu ka shaqeeyey isaga iyo dhammaan walaalihiisa, waxay ka bilaabay inay ka shaqeeyaan baabuur, oo baabuuray noqday. Baabuurkaas ka shaqeyn jiray oo ahaa wuxuu ahaa mawli kuwan raggan dadka mataqaanaa baabuurta alaabta marka la rarayo ka shaqeey. Hadda dhowr toban jir buu marka ahaa. Kadibna wuxuu shaqaale ka noqday Talyaanigii markaa joogay iyo Ingiriiska waqtiga ahaan dowladdii markaa Buu noqday, oo wuxuu noqday office boy waxa la yihahdo, inuu office gobol.
Dagaalkii labaad waqtigiisa.
Marka Inta uusan taas soo gaarin siyaasad gaarin, runtii wax weyn bay u tartay nolosha inuu garto, waxna mataqaana ka barto, isagoo weliba iskuuladii seeraha la oran jiray inuu mataqana wax ka baran jiray.
Waxaa jiray RT buu noqday miya?
RT buu noqday, oo taa lafteeda wax weyn bay u Ha, marka RT-ga waxay u anfacday, wax weyn bay noloshiisa anfacday, oo noloshiisaas waxay u anfacday gaar ahaan ay saameysay horta degmooyin badan inuu ka shaqeeyo.
iyo askari iyo
Qardhuu ka shaqeeyey, wuxuu ka shaqeeyey meesha la Wardheer buu ka shaqeeyey, Qalaaf buu ka shaqeeyey, meelo badan buu ka shaqeeyey. Marka halkaa waxay noqotay RT-ga Waa garan kartaa, RT-gana waa technology, waa maanta computerka meesha laga joogo, qofkii computer yaqaan waa ninka ugu walbaxsan.
Waayo aragnimo badan buu helay.
Runtii Cabdirasaaq waxay tartay wax weyn xagga reer magaalnimo, RT-gaas inuu barto kana shaqeeyo waa xirfad aqoon gaar u baahnad bay ahayd.
Waxaan ku weydiiyey, xilliga la yidhaahdo warqad buu liqay, waxay ku beegan tahan umaynaya markuu RT-ga ahaa.
RT-ga ahaa weeye, sax weeye.
Waxba ka yidhi arrintaa isagu?
Waa uu ka hadlay, runtii aad baa loo xusaa. Okay, horta waqti ahaan waxa weeye waa maalinta dhagax tuur ay dhacayso, waa bisha 5-tii Oktoobar weeye.
48-dii, 49-kii.
Ha, marka sanadka maalinta iyada ah dhagax tuurkii dhacay oo waxaa imaanayay magaalada Muqdisho, waxaa imaanaya socod ku imaanaya dowladihii markii uu dhacay dagaalkii labaad, dowladihii Talyaaniga laga wareejinayey oo loo wareejinayey, muxuu ahaa, loo diyaarinayey, waxaa loo oran jiray AFIS, dowladihii mataqana isticmaarka ahayd bay ahayd.
Four powerkii baa joogay.
Marka intaan taas la gaarin, wafdigii markuu imaanaya wey. Maalintii marka wafdiga imaanaya dhagax tuur dhacay. Dhagax tuurkii marka la dhagax tuuray, xabadaa lagu furay. Horta fasax baan wareysanay buu yidhi. Isagu markaa xaggee joogaa? Horta hore Cabdirasaaq wuxuu ka shaqaynaya isagoo RT wuxuu ka ahaa Baydhabo. Isagoo Baydhabo RT ka ah buu Xamar yimid. Xamarka markuu yimid fasax buu yimid. Fasaxii Xamar uu yimid baa wuxuu ku beegmay dhagax tuur. Dhagax tuurkii marka la tuurayo, Allah u naxariistee Cabdullaahi Ciise baa wuxuu joogaa markaas New York, oo arrintii kiiskii waxaa la wadaa marka Soomaaliya in laga tashado, oo shantii dowladood, afartii dowladood, muxuu ah powerka ahaa, oo Talyaanigii, muxuu ah, Ingiriiskii, muxuu ah, Faransiiskii iyo muxuu ahaa Ruushkii, dalalkii marka haa ku guuleystay dagaalka ka guuleystay, Jarmalka iyo Talyaaniga ka guuleystay ayaa wafdi soo diraya.
Koonfurta Soomaaliya weliba. Dalalkii dagaalkii labaad ku adkaaday.
Marka maalintaa wafdigaasaa jooga. Maalintaa marka banaanbax lagu sameeyey, banaanbixi baa marka Cabdi ninka la Allah u naxariistee, muxuu ah prime minister markaa ninka la yiraahdo, muxuu ah ninka la yiraahdo Cabdullaahi Ciise, New York buu joogaa, oo markaa wuxuu ka qayb gelayaa shir inuu u hadlo arrinka Soomaaliya.
Wuxuu ahaa xogayihii guud ee SYL.
Dhacdadii marka dhacday xogay marka kumeel gaar ahaan markaa waxaa haya Cabdirashiid, Allah u naxariistee, oo isagaa marka Cabdirashiid baa Xamar jooga oo kumeel gaar ahaan u haya, ku-xigeen ahaan u haya. Waxaa dhacday dhagax tuurkii marka la sameeyey, xabadii lagu furmay, dhaawacii iyo wixii marka dadka gaaray dhacday baa Cabdirasaaq marka waxay noqotay iyo raggii markaas SYS madaxdooda ahaa oo joogay in ay warkii gaarsiiyaan ninka la yihahdo Allah u naxariisto Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise.
Cabdullaahi Ciise marka oo New York jooga, marka see loo gaarsiiyaa bay noqotay. Markaas waxaa la Cabdirasaaq, adigu adaa RT yaqaan oo aad. Marka Cabdirasaaq wuxuu yimi meeshii RT uu ka shaqayn jiray, raggii dhalinyarada ah uu la shaqayn jiray, marka hadda koor buu ka shaqayn jiray Xamar oo Baydhabo ka aaday buu u yimid. Nimankiiba marka wuxuu fariisiyey meesha idaaya aanu kala dir ka direen. Marka tab wuxuu isticmaalay, buugga ku jirtaa, tab wuxuu isticmaalay cajiib ah. Cabdirasaaq wuxuu sameeyey tabtii marka uu tababar baalkii muxuu ahaa RT-ga qorayo ayaa wuxuu sameeyey inuu isticmaalo tab. Cabdirasaaq wuxuu sheegayaa marka RT-ga la dirayo New York ama meel kastaba loo dirayo, Soomaaliya waxaa laga diri jiray oo waxaa lagu hagaajin jiray meesha la Zanzibar.
Mombasa.
Ma Zanzibar, Mombasa ma Zanzibar baa lagu digan jiray.
Zanzibar.
Zanzibar baa marka wixii information oo RT-ga ah oo Soomaaliya laga dirayo adduunyada gaarsiisa.
Qaba
Muxuu isticmaalay marka Cabdirasaaq? Meeshuu ka hadlayaa warqad nin waxaa jira businessman ah Hindi ahaa baa RT-giisa olay, numberkii baa olaa, kiibuu ka faa'iistay.
Numberkii. Numberkii buu ku dhejiyay.
Markaasuu RT-ga fariistay, markaas wuxuu u diray t t t t t t t t t oo macnaha informationka markaa ahaa oo banaanbixii raggii ku dhacma dilkii ayuu Cabdirasaaq gaarsiiyey ninka la yihahdo uu isagoo u gudbinaya. Laakiin warqaddu qore eeg, waa warqaddii ninka Hindiga ahaa isagoo halka fadhiya. Banaanka waxaa jooga marka oo meesha ka shaqaynaya oo madax qaybta haysta RT-ga nin Talyaani ah. Meeshana waxaa xukuma PMA, muxuu ah British Military Authority baa xukuma.
Ingiriiska militariga dalka xukuma.
Madax waxaa oo Ingiriiska, laakiin meeshaas RT-ga waxaa xukuma marka Talyaaniga oo nin aan aad u fiicnaan siduu ama u sheegayay.
Talyaaniga.
Intay markaa dhacday oo telegramkii uu diray ayaa waxaa soo galay buu yiri marka Cabdirasaaq ka sheegay, waxaa soo galay ninkii RT-ga ahaa oo madaxdu ahaa.
Talyaaniga ah.
Markaas maxaa meesha sameynaysaan buu yiri.
Marka anna waa u yaqiinay buu yiri. Markaas waa maxaa meesha ku farsiiyey adigu? Markaas warqaddii meesha olayd oo ahayd tii ninkii Hidiga ahaa uu isticmaalay, taasaan ku baxsaday buu yiri.
Hindiga
Hadday taa dhacdeen marka warqaddii marka waa, laakiin way rogan tahay buu yiri.
tiyaa meesha saaran
Marka dusha ah artigana marka hoos ba ka jirtaa. Marka wuxuu yiri warqaddaasi, marka wuxuu yiri haddii warqaddii qaato, inuu qaato damcay buu yiri. Waan la diray daaba taaban baan ku yiri buu yiri waqti. Markaasuu xanaaqay, banaanku aaday. Marka madaxda meesha waxaa ku ah nin isbatooraha xukmo oo Ingiriis isbatoor inuu sheego waa markaas markay dhacayso. Marka xagga u aada, maxaa dhacay buu yiri. Marka waxa aan sameeya ma hayo buu yiri. Xaggee warqadii geeya? Warqadii geeyaa haddaan jeeb gasho waa la helayaa, haddaan jexjexo waa arkayaa, afkaa gasho waa la qaybiyey.
la baaraya,
Marka markaan calaliyey buu yiri, marka oo calaliyey calaliyey, waxaa igu darnayd buu yiri, baqdintana waa keeni kartaa buu yiri, candhufada baa igu eberga noqotay buu yiri. Aduu kaalay laq buu yiri, dirqi baan ku laqbay. Ninkii baan soo noqday iyo ninkii muxuu ahaa isbitooraha ahaayoo muxuu ahaa inspectorka ahaa oo Ingiriiska ah oo meesha xukumay oo dusha ka xukumay baa yimid. Markaas su'aala weydiiyey ninka Ingiriiska. Markuu wuxuu waayey, maxaa dhacay? Waxba ma jiraan buu yiri, waxba ma aragna buu yiri.
wax waraaqoo yaalla male.
Markaasuu yidhi muxuu ahaa sidii baan ku laqay buu yiri. Marka adigu cudur dambe uu sheeganaya, waagi dambe uu kaga qaaday.
Waa tahay, waa tahay.
Marka saas.
Maxaad ka tilmaami kartaa wixii uu ka qoray Cabdirasaaq halgankiisa SYL?
Wuxuu ka qorayaa arrin cajiiba buu ka qoraya. Horta hore taariikh ahaan, Allah u naxariistay Yaasiin Cusmaan baa wuxuu ahaa ninkii alif macnaha bilaabay Yaasiin buu aad u xusayaa runtii.
Afkaar
Yaasiin wuxuu ahaa nin aqoonyahan ahaana aad wax u bartay oo macnaha fog aragtidiisa, nin aad shaay u ahna uu ahaa, oo nin wuxuu ahaa buu kuleeyahay, markuu ka hadlayo wuxuu xusayaa nin hadal badan ma ahayn buu kuleeyahay, nin hadal in fact wuxuu ahaa nin codkara ma ahayn buu kuleeyahay, laakiin muxuu ahaa buu kuleeyahay nin qabiir ah oo hoos u qodan buu yidhi. Waagi dambe wuxuu dhiman doonaa isagoo 32 jir haddii la soco ninka la yihahdo Yaasiin, laba dhowr soddon jir buu ku dhintay oo aad u yar buu yidhi, qaracan bay noo ahayd buu yidhi.
daayar
Marka wuxuu ka hadlayaa buu yidhi runtii jaho weyn bay keentay buu kuleeyahay, oo wuxuu aad u xusayaa Cabdirasaaq uu buug ka xusayaa Soomaaliya isu keentay. Mathal wuxuu ka soo qaado, waxaa jirta mar uu ka shaqaynayay Khilaafe oo nin askari ahaa oo ma taqaannaa nin inspector aduu madax meesha ka ahaa oo nin aad u xun uu ka sheekeynaya oo Fitzgerald la yihahdo, oo buuggiisa aad ugu xusayo, ay dagaalameen, uu mar dambe dhaawac gaarsiiyey oo mar dambe xeray 12 sano Cabdirasaaq xabsi loo diray, Ilaahay amarkii, laakiin Ilaahay ka baxshay ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu leeyahay markii lay qorayey buu yidhi, oo anigu su'aalihii laga qorayey dacwaddii baa lay weydiiyey qabiilkee tahay buu yidhi. Waxaan ka xishooday reerka aan sheegtay buu yidhi. Markaas maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa dhacday buu kuleeyahay SYL baan ahaa buu kuleeyahay. Markaasaan waxaa idhi yaa tahay? SYL baan ahay buu yidhi. Yaa tahay qabiilkaa ma doonaya? Markaasuu diiday inuu sheego. Marka hoos buu wuxuu ka niyad buu ka qoraya niyaddeeda. Waxaan ku yidhi maadaama aad SYL tahay qabiilka ma sheegin kartid.
sax waa
Marka taas sawir waxaad ay ku tusi kartaa SYL raggii madaxda ahaa iyo raggii SYL ka ahaa iyo Soomaaloo dhan oo SYL u duntay inay ka xishoodaan reer inay sheegtaan iyo horumarka inay ka shaqeeyaan oo Soomaalinimada halkaa uga shaqeeyaan.
mustawaha wadanimo ay joogeen.
Mathal baan ka soo qaadaya halkaas.
1950-kii ilaa 59-kii waa waqtigii koonfurta dalka Soomaaliya ay ku jidhay xukunka Talyaaniga ee Qaramada Midoobay dusha ka ilaalinayso. Waxaa waqtigaa lagu tilmaami karaa waqtigii ay qaabaysmaysay masiirka dowladnimo ee Soomaaliya iyo wadanimada Somali nationalism. Arrintaa waxbuu ka yidhi,
Waxbuu ka yidhi haa, wuxuu aada u xusay runtii isaga laftigiisi waxay ahayd horta xilligaas waxay ahayd laftigiisu xilligii tababarka u ahayd xag maamul iyo xag madaxtinimo, Somali leadership waxa la yihahdo. Wax weyn buu ka yidhi. Wuxuu kaloo aada u xusayaa muxuu ah waqtiyadaas iyada laftigeeda inay ahayd waqti garaangar wareegeysay oo loo diyaarinaya Soomaalinimo iyo qaranka iyada ahayd. Mathal ahaan isagu wuxuu soo qaadaya sanadihii dambe waxaa madax looga dhigay college la oran jiray Institute of, waxaa la oran jiray Institute of Political Science and Economics, isaga madax looga dhigay.
isaga madax ka noqday
Runtii 2 sano uu xukumay. Labada sano isaga laftigiisii waxay u ahayd waxbarasho. Eeg waxyaabaha cajiibka ah Cabdirasaaq, anigu gaar ahaan weliba dhowr jeer aan sheekaysanay uu kaftamay, wuxuu yidhi idinkuna waxaad haysataan buu yidhi magister iyo PhD yo, qarankii baad socodsiin weydeen buu yidhi, oo waxaad u horseedeen buu yidhi burbur, annaguna kaayaga ugu sarreeya intermediate buu haystay buu yidhi.
heer sare
Marka wuxuu aada u xusaa Aadan Cadde, Allah u naxariistee, iyo Cabdirashiid, ragga waa aqoon badnaa. Intaa kale waxaan haysanay buu kuleeyahay dugsi dhexe, dugsi sare maba aanu jirin buu kuleeyahay, jirin. Marka wuxuu kuleeyahay annaguna qaran dhan baan isu keennay buu kuleeyahay, isu keenay. Marka waqtiga uu ka hadlaya waa waqtigii 50-madii weeye, 40-madii dhammaadkeedii, 47-dii waa tii SYL loo baxshay, saddexdii waa tii la aasaasay Colac Somali Club la oran jiray, kulibay loo baxshay. Waqtiyadaas waqti waxa weye 50-kaas 10-kaas sano runtii waxay ahayd 10kii sano oo qarannimo Soomaaliyeed loo diyaarshay, runtii ahaa miisaan oo miisaan dambe oo qarankii Soomaaliya dhisi doono, inkastoo waagi dambe militariga 96 9-ka ay soo galeen, runtii aad u weynaa oo waa damban aan jeclahay inaan ka hadlo xuska isagaa waxyaabaha aan ku arkay buuga ka mid.
Waayahay, aqoon-yahanada wax ka qora taariikhda siyaasadda ee dalku waxay Aadan Cadde iyo Cabdirasaaq ku tilmaamaan hogaamiye qarameed ama statesman markii laga eego maamulka iyo dimuqraadiyadda. Waxaana jirtay in 1964-tii dalka cadow uu ra-iisul wasaare noqday Cabdirasaaq, isla sanadkaasna dalka cadow soo weeraray. Cabdirasaaq buuggiisa waxaa kaloo jiray midayntii waqooyiga iyo koonfurta, iyadana qabiya inay ka jirtay. Marka arrimahaas marka la isu soo xooriyey guud ahaan, Cabdirasaaq buuggiisa muxuu kaga yiri?
Horta waxaan jeclahay inaan xuso qodobka ugu muhiimsan. Haddaa xusantii 64-tii markii Cabdirasaaq, ninka la Aadan Cadde, Allahu naxariistay, madaxweyne Aadan Cadde uu magacaabay oy Cabdirashiid isqabteen, uu Cabdirashiid yiri mataqaana ninka la Aadan Cadde uu magacaabay Cabdirasaaq, baarlamaanka uu keenay. Haddaa xusan tihiin, baarlamaankii waxay yidhaahdeen way diideen Cabdirasaaq in ay aqoonsadaan siiyaan codka kalsoonida.
Cod kalsooni u diiday.
Aadan Cadde kelmad cajiiba hadda aan xusuustaa jirtay: "Haddaan doono," yiri, "hataa iishaan u dhiibayaa," buu yidhi. "Haddaan doono hataa iishaan u dhiibayaa." Caaisha waxay islaan waxay ahayd Xamar joogta, caan ahayd oo madaxda dhan yaqiineen.
Waa la yiqiin, caan bay
Ugu yaraan 10 bilood baa muxuu ahaa Soomaaliya dowlad aan ka jirin, oo markaa kumeel gaar ahaan Cabdirasaaq Cabdirashiid, Allah u naxariistee, uu prime minister kumeel gaar ahaan uga ahaa. Marka su-aasha waxay tahay, maxaa baarlamaanka looga diiday? Su-aashaas aada u muhiimsan. Sababta keentay waxay ahayd Cabdirasaaq markii uu Aadan Cadde yiri soo dhis dowladdii, wuxuu soo diyaarshay xukuumad 15 ka kooban tahay wasiir, uu xul ku saabsan ku beegan intii markaa wax la oran karay hebel baa wax noqon kara, iyagoo aan qabiil isagoo aan eegin. Wuxuu eegay dadkii wax bartay, xag waayo aragnimo, qabiilnimo, waxbarasho, muxuu ahaa, maamul yaqaan, noocay doonaan ha ahaadeen, Soomaali qolo kasta ha noqdaan, qolo kasta Soomaali ha ka noqdaan buu ka soo xulay.
aqooneed iyo maamul.
Baarlamaanka markuu keenay waa lagu diiday. Maxaa loogu diiday? Waayo baarlamaanka waxay arkeen inaysan iska dhex arkayn maamulku keenay. Runtii Cabdirasaaq xuja ku noqotay, niyad xumana waa ku noqon doontaa waayaha dambe saamaysay. Horta saasaa ku dhacday in loo diido. Qodobka marka haddaan sii dabagalo, muxuu keenay, maxaa ka dambeeyey? Prime minister markuu noqday Cabdirasaaq waxaa caan ku ah Cabdi Samantar, Professor Cabdi Samantar, muxuu ahaa Ismaaciil Samantar, muxuu ahaa haddaad buuggiisa hadda uu soo saaray iyo qoraal kaloo waxaa jira isaga iyo muxuu ahaa walaalkii ay soo wada saareen, Axmed iyo Cabdiba ay soo wada saareen, ay yidhaahdeen runtii dimuqraadiyaddii Africa keliya.
Axmed iyo Cabdi
Waayo Aadan Cadde wuxuu ahaa madaxweynaha keliya Sooma Africa xukunkii markuu dhammaystay ka degay, ma jiro madaxweyne kaloo ka dega. Xuskaa loo xusa maxaa sal ku ah? Waxaa salka ku ah waa tan keentay Cabdirasaaq inuu keeno wasiiro aan horay muxuu ahaa aan ku salaysnayn qabiil, lagu diiday. Sidoo kale wuxuu adeegsaday maamulkii. Muxuu bilaabay marka waxaa la yidhaahdo qofka ku habboon shaqada ku habboon, waxa weeye il uomo giusto al posto giusto, waxa la yidhahdo Talyaaniga la yidhahdo the right person to the right job buu bilaabay. Wuxuu kaloo sameeyey waxa la yidhahdo busta rossa, waxa loo yaqaan warqaddii cadayd casayd oo ahayd warqadda boqshadda dowladdu isticmaasho, oo dadka qof kastoo warqad cas loo geeyaa wuxuu ahaa marka qof shaqadii laga cershay. Wuxuu kaloo bilaabay maamuladii inuu xoojiyo, tayadii shaqaalaha inuu xoojiyo, tababaro inuu furo. Wuxuu kaloo bilaabay oo markii ugu horreysa Soomaaliya markaa ka dhacdo qofka inuu mushaaharadda lacagta u qaadanayo uu kordhiyo waxa uu qabanayo, performanceka. Marka taas wax weyn bay ka bedeshay. Waa arrinta muxuu ahaa Cabdi Samantar uu aad u xuseeyo, chapterada uu ka soo qaadanayo Cabdirasaaq iyo muxuu ahaa Axmed Ismaaciilba.
iyo
Marka sidaas ahayd, waxay ahayd marka arrin Soomaali hore aan online runtii oo aad u qiimo badan.
waxaa jirtay in Cabdirasaaq keligii mucaarad ka ahaa xildhibaanadii baarlamaankii 1967-dii 69-kii, isagoo hogaaminayay xisbigii la ohan jiray Dabka. Waxma ka yidhi Cabdirasaaq wuxuu ku kalifay?
Waa ka yiri, waa uu ka hadlaya Cabdirasaaq, wuxuu ka hadlayaa markii isbeddelku yimid oo isagii ay noqotay in dowladdiisii mataqaana codka waayaan. Muxuu ahaa, Allah u naxariisto, Cabdirashiid soo baxay iyo in Cigaal, Maxamed Cigaal isna Allah u naxariisto, soo baxeen. Waxaa dhacday wax badan oo isagu tabanayey ama islahaa maamulkii markaa jiray, ha noqoto wasiiradoo la badshay, maamulkii xoogaa mataqaana uu danaynayo, xoogaa uu wax ku durayo, waxyaabo badan baa soo baxay, musuqmaasuqyo badan baa soo baxay. Isagu uu u arkayay in ayan socon karin oo fiicnayn. Waa sababta keentay inuu xisbi furto. Wuxuu la furay, Allah u naxariistay, hadda inuu ma huba la kala yidhaahdo Zobe, Nin yahaa Zobe, isna uu ahaa madaxdii wasiiradii. Waxaa jirta dhaqan ahayd, waxaa cajiiba su-aasha hadda aad weydiinayso ah, badanaa markii madaxda maamulada, muxuu ahaa, xisbiyada mucaaradka ay la doorto, inta badan waxay ka soo wareegaan xisbiyadoodii, waxay ku soo leegada Ha, talada haya.
kan talada haya.
Ma aqaan Zobe inuu soo wareegay, laakiin Cabdirasaaq wuxuu ahaa ninka keliya oo ku haray xisbigiisi kuna adkaystay, meeshiisa istaagay oo yiri: "Anigu waxbaan rabaa inaan saxo, wax hunguri uma socdo." Oo halkaa inuu istaagay. Marka sababtaas ay sababta marka uu u adkaystay.
Waayahay, waxaa jirtay in ciidamadu markay qabsadeen dalka 1969-kii la xiray dhammaan siyaasiyiintii dalka. Cabdirasaaq noloshii xabsiga wax ma ka yidhi?
Wax badan buu ka sheekeynayaa buug gudihiisa, oo runtii wuxuu aada uga sheekeynayaa raggii ay wada xirnaayeen oo qaarkood siyaasad ahaanna ay hayeen. Hadhow waxaan aada uga hadli doonaa su-aasha ugu dambeysa oo qodobkaas aan rabaa inaan tilmaamo xuso. Waxbuu ka yidhi, wuxuu aada u xusay, horta ugu horeysa informationka ay heli jireen intuu xabsi ku jireen waa yareen, oo waqtiyada marka muxuu heesaha kacaanka un baa loo shidi jiray iyo newska. Inta badan waa loo diidi jiray in loo keeno waraaqo. Inta adigu wuxuu yidhi marka si indirect meelahaasaan information u heli jirnay. Runtii wuxuu kaloo aada u xusayaa raggii la xirnaa, Maxaa Abshir ha noqdo, muxuu ahaa nin kale, Maxaa Abshir isagoo gooni buu ku xirnaa, Aadan Cadde ha noqdo, isbeddel weyn inay ku dhacday inta xabsi ku jireen, oo aad moodo muxuu ahaa xabsiga wax shida inayn ku hayn, iyagoo xiran oo niman maxaabiisa, wax nolosha ayna u dareemayn maxaabiis, ay u arkayeen niman caadi ahaan xabsiga u xiran, ay u arkayeen mataqaanaa iyagu laftigoodii is sii bartaan oo iyaga laftigoodii u noqoto waxbarasho, oo waxaa loo ogolaaday buugta jaamacadaha, iskuuladii qaarkood in loo keeno, iyaga laftigood maadooyinkii mataqaana ay bartaan. Waxaas xusaya. Marka wuxuu aada isaga dhowreen mucaaradnimada markaa xukuumadda jirtay oo muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre madax u ahaa, bay aada isaga dhowreen marka halkaas inay ku joogaan.
Waayahay, waxaa jiray Cabdirasaaq in lagu yaqiinay inuusan ka aamusin arrimaha dalka intii uu siyaasadda ku jiray, ama dowladdii ha burburto ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre ha jirto. Marka arrimihii uu ka oran jiray dalka, waxyaaba u dhibsan jiray siyaasadda dalka ama burburka ahaatee, wax ma ka yiri iyada?
Waxbuu ka yidhi. Horta ugu horeysa eeg, Cabdisaaq waa tii xoogaa markuu xidhnaa muxuu ahaa laga soo saaray, muxuu ahaa xabsigii uu ka soo baxay, wuxuu soo gaaray meesha la yihahdo muxuu ahaa waa tii marka loo diray meesha la yihahdo New York. Horta gudaha markuu joogay waaba xidhnaaba. Wax yar kabacdi markay banaanka joogeen baa lala xiray buu yidhi. Waxaa cajiib ahayd oo Cabdisaaq uu xusayaa, adduunyada lafteeda aad loola yaabay, niman anigu aan akhriyay artikalo aad u badan akhriyay, Cabdisaaq mucaarad buu ahaa, official uu ka soo horjeeday dowladda markaa maamulku jiray. Waxaa cajiib ahayd in ninkii mucaaradka ahaa loo xisaabsho in la xiro. Marka Siyaad Barre waxyaabaha lagu eedeynaya ahayd oo la yidhi: "War waad qaldan tahay, kala saar wixii marka actual ahaa," oo Allah u naxariistee ha aada ninka la yidhahdo Maxamed Ibrahim Cigaal Wasiiradii markaa joogay maamulka, yes, waa dhici kartaa, laakiin raggii mucaaradka ahaa inaad xirtaa ma ahayn.
haysay.
Runtii waxyaabahaas marka, laakiin banaanka uu soo baxayna dee wuxuu yimi markii loo diray meesha la yihahdo New York, UN markaa wakiil uga ahaa Soomaaliya. Waqtigaas dee nin hadli kara ma ahayn, inta badan wuu gaabsanayay. Kadibna waa tuu mataqaanaa ka wareegay oo uu si dhiyey muxuu ahaa dowladda Maraykanka. Conditionkii dowladda Maraykanka uu ku soo galay oo looga aqbalay waxay ahayd political activismada waa inaad joojisaa baa la yidhi. Laakiin muxuu sameeyey marka isagu? Waa meesha buugga uu xusayaa, maadaama directly uusan activismo u noqon karin mucaarad, wuxuu bilaabay marka wanaag inuu raajo. Matalan haddii warqad waxaa ku jirta buugga aad ku arki doontaan, ninka la Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre uu diray, wax kale kama waa aad u dheer wey. Wuxuu aad u xusayaa leegadii, halgankii Soomaalinimada, qarannimadii, burburkii, waxaas dhan buu Cabdirasaaq xusayaa. Halkaa marka wuxuu ka soo gelaya, wuxuu leeyahay: "Anigu maadaama aan waayey fursad kale aan jirin, ma rabin," buu kuleeyahay, "mucaarad meel intuu istaago qaylqayliya. At least waxaan isku dayay inaan Siyaad Barre laftigiisa oo aan mucaaradayo inuu dhegeysan karo." Runtiina waa dhegeysanayay oo mataqaanaa muxuu ahaa tixgelin, oo markaan wada hadlayno oo kale, xataa telefoonno markaan ku wada hadlayno oo aan joogo meesha la yihahdo New York joogo iyo telefoon, marka isna Siyaad Barena uu lahaa mataqaanaa way dhegeysanayay oo igu tixgelinaya inuu dhegeysto, waraaqaha aan u qorana akhriyo, iguna soo jawaabo.
New York.
Marka waxaan isku daya marka positive dhinacaas inaan mataqaanaa ku galo, waayo fursad kaloo aan haystaa ma jira. Mucaarad xabad qaadan karaan ma ihi. Muxuu ahaa intaan joornaal tagan, idaacad tagano, dacaayad kuma fidin karin dowladda. Marka waxaan isku dayay inaan bal wax ka bedelo.
Waxaa jira Meles Zenawi warqada uu qoray.
Warqaddaas waa jirtaa. Meles Zenawi warqad aada u dheer buu qoray. Runtii wuxuu Meles Zenawi tusayaa wax weyn uusan ahayn.
Burburka Soomaaliyana in isagu ay ku tahay laftigiisa xabad. Mathal buu ka soo qaadaya, wuxuu xusaya mathal waddanka Etoobiya iyo Soomaaliya difference u dhexeeya. Soomaaliya waa qoomiyad hal reer ah, waa Soomaali, qolada doonta sheeg, waa xidid iyo ilma adeer iyo aabti iyo qaraabo iyo xidid.
Isku noqnoqonaya.
Waa meesha laga bilaabo meesha la yidhaahdo, waana waxyaabaha xusa, isna wuu xusaya waxyaabaha xusa ka soo qaada Jabuuti ilaa Gaarisa, hal af maxaa loogu hadlaa? Waxa weye waa isguursadaan, waa isdhexgalaan, dhaxal Waxa weeye afka marka sababtaas weye.
Hal family.
Marka wuxuu xusay Soomaalinimada meesha joogta. Wuxuu kaloo xusayaa marka Meles Zenawi uu leeyahay daciifnimada haysata oo ah war qoomiyad 60 80 qof qabiil baad xukuntaa, dhagax yaroo lagugu tuuro ba kala daadanaya. Burka Soomaaliya muwaadan ogeyn curad inuu ku yahay cudur sida Soomaaliya u kala tagtay. Haddii soo meesha la yidhahdo muxuu ahaa Tigrey, Oromo, Cafar, Soomaali ay kala tagto, kala dareerto, maxaa kuu soo haraya? Marka arrintaas isaga intaa wuxuu doonayey waa siduu Siyaad Barre u raadinay. Wuxuu ku leeyahay isna waxaan ugu talagalay bal inaan u caqliyeeyo intii kasta uusan mooda inuusan caqliyin.
Waayahay, buugga ma kaga hadlay isa saameynta arrimaha dalalkii maqnaa iyo siyaasadda arrimaha dibadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deriska?
Aad buu xusayaa buugga, waaba ku bilaabayaa wax weyn oo badan uu ka hadlayaa. Halkaas waxaa kaaga muuqanaysa qof Soomaali ah sidiisaba oo muxuu ahaa qofkuu doono ha ahaado, mucaarad, mu'ayid, waxaad moodaa waxaa loo wada sinaa maqnaanshaha dhulka Soomaaliyeed maqan waa loo wada sinaa. Sababtuna waxa weeye Cabdirasaaq wuu ka hadlayaa waxyaabihii wuxuu ku leeyahay ugu yaab badnaa waxay ahayd inaan u adkeysan kari weynay. Xataa markuu maamulka noqday madax mataqaanaa prime minister noqday, maqnaanshihii dhulkeennii iyo xanuunka nagu haya iyo dhibta nagu haysa. Xataa wuxuu isku dayay, wuxuu ku leeyahay 4tii sano ugu horreysay, aniga ugu horreysay, maadaama xabad iyo dagaal aan ku jirnay, waxaan isku dayay buu ku leeyahay xoogaa inaan hoos u dhigno culayska yagii annagoo aanan karin. Marka wuxuu isku dayaa marka meesha la yidhahdo Faransiiskii UNT buu la xiriiray, proposalo u diray, uu leeyahay waa in loo diraa referendum loo sameeyaa gobolkii Ogaadeen loo yaqiinay oo loo Eastern loo baxshay, Jabuuti iyo NFD.
Kii wuxuu la kulmay laba dagaal, kii 64-kii oo dhammaaday buu ra'iisul wasaare noqday, kii NFD-na waa furmay.
Ha. Ha. Waa furmaa. Marka weliba NFD gaar ahaan buu wuxuu xusayaa shirkii Caruusha oo laba shir ahaayo. Shirkii Caruusha buu xusayaa. Shirka Caruusha wuxuu ku dhacay, waxaa dhexdhexaadin oo ahaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta ma Jomo Kenyatta noole, waxa weeye ninka la yidhaahdo Nyerere.
Nyerere iyo Kaunda.
Marka waxaa loo yeeray marka Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde, Allah u naxariiste, Jomo Kenyattana waa loo yeeray heshiiskii in la tujiyo. Marka Jomo Kenyatta wuxuu ku dhegay, wuxuu yidhi nimankan Soomaalida ah waxay dagaal ku yihiin gobol annaga aanu degannahay, aanu haysano oo NFD la yihahdo. Qir iyo qir markay muddo socotay muddo socotay ayaa proposal waxaa keenay ninka la yihahdo Jomo Nyerere.
Nyerere
Nyerere wuxuu yidhi okay, Soomaaliya aqoonsada NFD inay tahay qayb Kenya ah. Laakiin adigu halkaas kaga haray. Soomaalida way diiday, waxay yidhahdeen maya, annagu waan aqoonsanaynaa, waa hagaag NFD, laakiin condition waxaan rabnaa UN tan inay soo gasho in Kenyaanka ay aqoonsadaan interestka iyo sinjiyadda shacabka degan inay Soomaali yihiin. Muddo ka bacdina loo aqoonsaday inay sameeyaan waxa la yidhahdo referendum. Jomo Kenyatta waa diiday, shirka waa lagu soo kala tegey.
halkaas ku
Waxaa kaloo jira marka haddaan kugu daro qodobka isaga ah, waxaanu bedelnay, isku daynay buu yidhi inaanu xoojinno oo aanu bedelno toonkii aan ku dagaalamaynay dhinaca Etoobiya, dhinacii Jabuuti. In fact Jabuuti waagi dambe waa tan election ku dhici doono oo referendum ku dhaci doono.
67-dii.
Waxaanu bushgareennay ogaadeen in loo sameeyo. Marka tii way suurtageli weyday oo danihii Etoobiya taayada ka xoog badatay iyo Maraykanka markaas naga cagajeedayay oo halkaa u wareegay, saasay dhacday buu leeyahay.
Waayahay, dowladdii 1967-dii xilka la wareegtay waxay albaabada u furtay heshiisyo cusub oo dhex maray Soomaaliya iyo dalalka deriska lah. Waxaa ma ka yidhi isbeddelka siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya xilka la wareegtay la timid iyo saameynteedii? Tii 67-dii, tii Cabdirashiid iyo Cigaal markii la wareegeen isaga.
Lixdii waa dhacday. Cabdirashiid iyo Cigaal waxay isku dayeen, in fact siyaasaddii marka hadday xusan tahay, siyaasaddan marka waxay ahayd saddex dowladdaa soo gashay meeshii. Tii Allah u naxariistay Cabdirashiid ilaa 64-tii, Cabdirashiid Cabdirasaaq, maya, Cabdirasaaq ilaa 67-dii ahayd, 67-dii ilaa inqilaab ku dhici doono.
Aadan Cigaal, Cabdirashiid
Runtii waxay isku balayeen tactic ahaan inay bedelaan tactigaas. Haddaad taariikh ahaan dib u raacdid, Cabdirasaaq waa tuu bilaabay weeye, inkastoo uusan ku guuleysan Cabdirasaaq laftigiisi waqti ahaan soo. Wuxuu aad qolada isku dayda marka oo taa Caruusha laftigeeda second Caruusha ahayd, wuxuu aad isku dayay in innaga muxuu ahaa xagga aagga dagaalka La yareeyo oo loo badsho understanding, memorandum of understanding la isku raaco.
Waagii siyaasadda, diblomaasiyadda iyo
Marka Cabdirasaaq runtii wuxuu aad u leeyahay xoogaa xusaya, xoogaa hoos markii loogu daadego wuxuu ku leeyahay sidii loo baahnaa ma ahayn, oo waxaad moodaa dibcin xoogaa saa'id ah in la dibciyey oo aan loo ogolayn buu isagu xusaya, wuu ku cambaarinaya.
waaye. Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, jacaylka uu dalka u qabay waxa uu ku dardaarmay in lagu aaso magaalo madaxda Muqdisho, arrintaas oo dhacday 6dii February 2014-kii. Haddaba buugga Cabdirasaaq ma ku soo qaaday wax rajaa oo dalka Soomaaliya dhibaatada uu ku jira uu kaga baxayo mustaqbal wanaagsan ku gaaray?
Haddaan ku hormaro qodobka ah inuu ku dardaarmay Xamar lagu aaso, waxaan idinku darayaa oo xaqiiqo ah, Cabdirasaaq ma oran keliya Muqdisho lagu aaso. Cabdirasaaq wuxuu ku daray, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan qabrigiisa dhinacii lagu aaso. Marka runtii xaaddaa ku dhaqaaqaysa haddaad arrintaa dhegaysatid, maqashid. Su-aasha marka maxay tahay? Sabab maxaa keenay? Waxaad halkaa kaaga muuqanaysa Cabdirasaaq inta ee la egta ilaa inkastoo dee aakhiro marka la yidhahdo laba ninoo la isku laba qofoo la isku aasay shaqa ayna isku lahayn, laakiin jacaylka ay isu qabeen, Aadan Cadde jacaylka uu qabay Cabdirasaaq, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq jacaylka uu yidhaahdo heer uu yidhahdo ha lagu dhacaaso ninka la yidhahdo Aadan Cadde loo sal. Marka horta halkaas ahayd. Rajuu qabay. Wuxuu ku leeyahay Aadan ninka la yidhahdo Cabdirasaaq wuxuu qabay isbeddel baa imaan doona. Runtii siyaasadihii dambe oo qoraallo badan uu xusay baa jirta. Waxaa jira dardaaran xoog leh uu qoraal ku qoray oo dhowr beej ah oo SYL ah. Wuxuu soo qaadanayaa taariikhdii SYL, madhabadii SYL, ujeeddada SYL, aqoonta ee gaarsanayd, rajada himilada ay lahayd buu soo qaadayaa. Markuu soo qaadayo taasaa marka waxaa ka dhex muuqanaysa, wuxuu ku leeyahay Soomaali way islaysaa, way isqaybqaybisaa, laakiin ku talagala Soomaali kuma kala tagto, way soo imaanaysaa, qaranka Soomaaliya dib u soo noolaanaya, wax burburaya oo kala tegaya ma aha. Marka ra'yigaasuu qabay, wuu qabay rajo inay imaanayso, soo socoto, goolay noqotaba. Marka taasuu sal ku hayay.
Waaye, buugga adaa tifaftiray, tifaftir ahaan maxaad buugga ku aragtay xusuustaadana ka bixi waayey?
Runtii su-aashaas waa su aad u qiimaha hadaaye, dhowr jeerna waan xusaya baan ku iri, idinkugu iri. Runtii buuggan sawirka uu bixinaya haddaan kuu soo koobo, sawir wuxuu bixinayaa nin oday ah oo Soomaaliyeed oo wadani ah, dalkiisa jecel, jacayl wax fiican u jecel. Halkaa markaa eegtid, macnaheedu ma aha keliya Cabdirasaaq inay ku eedkayd jacaylka uu qabay. Intii siyaasiyiinta ahayd oo markaa siyaasiga ahaa, matal wuxuu ka soo qaadaya Cabdirasaaq, wuxuu soo qaadaya matal ahaan madaxdii markaa hataa mucaaradka ay ahaayeen. Eeg, marka dabka uu madax ka yahay xisbiga jira, wuxuu ka sheek, wuu xusayaa waxay kulmayeen nimankii madaxda ahaa mucaaradka ahaa. Cabdirasaaq Cabdirashiid, Allah u naxariistee, oo iska soo horjeedaan, wuxuu ka hadlayaa Afgoy inay casho isu raac jirin keli ahaan, iyagoo socda sikuurta hala socda, laakiin keli ahaan ay israacayeen oo ay Afgoy tagayeen. Sidoo kale ina Cigaal gaar ahaan ay u wada fadhiisanayeen. Muxuu madaxdii oo baarlamaanka, xisbiyadii siday u dham yihiin. Marka halkaa maxaa kaaga muuqanaya? Waxaa kaaga muuqanaya niman isu ogolaa inay istixgeliyaan, niman xikmad isu hayay, iyagoo mucaaradkii ugu fogaa oo muxuu ahaa isu haya baad mooddaa halkaas. Halkaa waxaad mooddaa feker ah dimuqraadiyaddii socodkeedii. Waa qodob koowaad oo ah in la wada doodo, personal ahayn, waa qodob koowaad.
Inaan wuxuu personal ahayn dan caama tahay.
Qodobka labaad, waxaad moodaa si ay isu xigaan ama isu leeyihiin iyaga laftigoodii qaarkood, ma taqaannaa, muxuu ahaa Cabdirasaaq iyo markii Cabdirashiid iyo ina Cigaal iyo markii laga hadlayo iyo muxuu ahaa Maxamed Faarax iyo Maxamed Cali Faarax markii laga hadlayo iyo madaxda laga hadlayo, baad waxaad moodaa qaarkood aroosyadooda inay goobjoog ka ahaayeen oo qaarkood carruurtooda markay dhalinaysa isu hambalyeynayeen. Marka halkaa waxaa kaaga muuqanaysa oo sawir kaaga soo baxaya muxuu ahaa dad mucaaras ku ahaa, mu'ayid qaarkood isu ahaa, laakiin istixgelinayay, isa sharfayey. Waana waxay ahayd horumarinta iyo muxuu ahaa abaabulka iyo kobcinta, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa dimuqraadiyadda. Aan wada hadalno, waa aanu heshiino, iyagoo intaas fogaa bay wada sheekaysanayeen. Marka runtii sawirkaasaan ka helay. Waxaan kaloo ka dhex arkay dhaqanka Soomaaliyeed inuu ahaa oo cayb tahay qof aydan ma taqaannaa siyaasad isku haystaan hataa aynan isu imaan karin. Maantay joogtaa, waagaas waxa weye mid cajiib ahayd. Marka waxaan arkayaa waa sawir. Waxaan kaloo arkayaa kelmad waxaan isticmaalayaa aan xusuusan karo ahayd Leopold Senghor, kelmad uu yiri oo ah, wuxuu yidhi nin Afrikaana, nin oday oo Afrikaana oo dhinta waa library gubtay. Marka Cabdirasaaq taariikhda uu reebay waa library inuusan guban, Inuu xuso. Sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayaa odayaasha Soomaaliyeed inta hartay in la raadsho, waxaana laga qoro. Waxaad ka dhex arkaysaan runtii taariikhda Cabdirasaaq uu qorayo markaad akhrisaan. Oday kastoo Soomaaliya markuu wax qoro, waxaan qabaa sida uu fekerayey Cabdirasaaq, siduu u hadlayey, siday isu jeclaayeen, siday mucaarad isu ahaayeen, siday isu diidayeen iyo siday isugu dhawaayeen iyo siday u xididayeen, inta markaa aragto laga dhex arkayo. Runtii wax aada u qiimo badan weeye oo qiirad ahaan baad arki doontaa buugga qofkii akhriya aad ka dhex arkayso. Waxaan xusuustay oo qodob aada u muhiimsan, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, haddaad xusuusantihiin marka uu ka tegey muxuu ahaa UNT, muxuu wakiilka u ahaa, baa waxaa jirtay in uu degay Maraykanka, ay u ogolaadeen inuu Maraykanka joogo dego. Waxaan xusaa marka xusayaa buuggan oo ku qoran tahay muhiim ah inuu shaqaale noqday oo uu shaqaale ka noqday waardiye, security man buu noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee. Marka su-aasha waxay tahay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime minister noqday, 64-tiina noqday wasiirkii howlaha guud, wasiirkii arrimaha gudaha, prime minister noqday, kadib noqday muxuu ahaa inuu UN ta madax ka noqdo, in uu noqdo markuu ka sheekeynaya buug gudihiisa wuxuu ka sheekeynayaa, wuxuu ku leeyahay bas muxuu ahaa liftiga hote guriga aan deganahay waxaan kula kulmay, ku leeyahay, nin Maraykan oo aan hi hi is oran jirnay buu. Waagi dambe waxaan xagee shaqaysaa? Markaas waxaan ahay buu security man baan ahay. Markaas waxaan kaale markii dambe aan isbaranay, waxaan leeyahay hi hi markaan xoogaa isbaranay, waxaan ku iri buu yidhi, ma bari kartaa buu yidhi meesha aad ka shaqayso, ma igeen kartaa? Haa buu yidhi. Ninkii baa igeeyey buu yidhi. Mushkilad dhacday waxay ahayd isumana sheegi karin buu yidhi, ma oran karin xaggee baad mataqaanaa ka shaqayn jirta, maxaa tahay, waayo haddaan idhaahdo waxaan ahay nin mataqaanaa ugu dambaysta waxaan ahaa xukuumadda muxuu ah meesha la waddanka ka shaqaynayay.
Qaramada Midoobay
Marka halkan waxaa kaaga muuqanaysa waqtigan jira iyo waqtiyadii horeba, DG markuu noqdo wasiir iyo xafiis noqdo buu wuxuu dhisanayaa villooyin. Allah u naxariistay Cabdirasaaqna si reerkiisa iyo isaga naftiisa uu isu dabero inuu security gaar noqday baa cajiib ah. Marka runtii Allah u naxariisto, nin qiimo leh buu ahaa, nin wadani buu ahaa. Sidoo kale keliya kuma ekaan qabaa, madaxdii kale inay ahaayeen rag mataqaana iskuna mataqaana kalsooni qaba, wax xoola aysan lahayn. Allah u naxariisto kulligoodba.
Intaa waxaa ku dhan waraysigii aanu la yeelanay Professor Cabdisalaam Maxamed Ciise Salwe oo ah tifaftirihii buuggii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen uu qoray ee lagu magacaabo Xusuus Qor Siyaasadeed, Doorkaygii Asaas u Dhigiddii Qaran Soomaaliyeed oo Madax Bannaan. Cabdisalaam.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsan, aad mudan.
Tan iyo kulantadeena dambe, sidaas iyo nabadgelyo.